Ilaaliyihii gaarka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo sarkaal si weyn looga jeclaa guriga hogaamiyihii Soomaaliya ka arriminayey muddada 20-ka sano ku siman. Morgan, sarkaalkii uu sodoga u ahaa Maxamed Siyaad Barre, waxa uu kacaanka ku lahaa maalmo badan oo uu badbaadiyey sii socoshada xukunka sodogii ee Soomaaliya, tii oo ay u dheer tahay xidhiidhka xididnimo iyo ehelnimo ee uu qoyskaasi la wadaagay. Morgan waxa uu ahaa sarkaal magaciisa ay ku lamaan tahay xasuuso iyo mahadho aan wanaagsanayn marka la joogo Somaliland. Mar kale waxaa looga yaqaanaa qaybo ka mid ah Soomaaliya sarkaal geesi ah iyo halyihii dhabarka u dhigtay dhacdooyin dhacay maalmo adag.
General Morgan is a warlord controlling with his allies a large area of southern Somalia.
Morgan oo maanta la xaqiijiyey warka geeridiisa, magaciisa oo dhammaystiran waxau ahaa Maxamed Siciid Xirsi oo ku magac dheeraa Genaraal Morgan. Waxa uu ku dhashay hilaadii 1949-kii degmada Qarre ee gobolka Bari oo hadda dhacda Puntland, Soomaaliya. Waxbarashadiisii iyo barbaarkiisii waxa uu ku soo qaatay magaalada Boosaaso. Waxa uu ka baxay dugsiga xeebta Kulaala ee Xaaji Mire, isagoo u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii, isagoo isla halkaasina kaga biiray ciidankii xoogga ee jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya. Sannadkii 1967-dii, 3 sano uun ka hor markii dalka uu inqilaabku ka dhacay, waxa uu ka mid noqday saraakiil fursad u helay inay waxbarasho u aadaan dalkii saaxiibka dhow la ahaa Soomaaliya wakhtigaasi ee Midowgii Sofiyeetka, halkaasi oo 3 sano ku dhowaad uu ku soo qaatay tababar ciidan oo sare. Waxa uu dalka ku soo laabtay iyadoo oo markaasi ay gacanta ku hayaan ciidankii militariga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Morgan ayaa markaasi ka mid noqday ciidamadii sida gaarka ah u ilaalin jiray Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu ahaa kuwooda lagu kalsoonida badan yahay. Isaga oo gaar ka haya cadowga ku soo maqan Maxamed Siyaad Barre ayuu muddo dhowr san ah shaqadaasi ku baryey. Morgan ayaa la dallacsiiyey intuu ilaalada ka ahaa Maxamed Siyaad, waxaana uu uga gudbay qaybtaasi qaybaha kala duwan ee ciidanka, qaybta madaafiicda iyo qaybo kale ayuu ka soo shaqeeyey. Jenaraal Morgan waxa uu sidoo kale tababar ciidan oo ay ka mid tahay shiishka aan khaldamin uu ku soo qaatay kuliyaddii Staff College ee dalka Maraykanka, waxaana uu dalkiisa markaasi ku soo noqday isagoo uu wata magaca Morgan. Sida la sheegana halkaasi ayuu ka soo raacay magacani. Waxa uu taliye ka noqday qaybtii 21aad ee Dhuusamareeb iyo qaybtii 26aad ee fadhigeedu ahaa Hargeysa. Intii uu Hargeysa taliyaha ka ahaa ayay ahayd markii 1988-dii ay SNM weerar ku soo qaaday Burco iyo Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha militariga Soomaaliya ee lagu eedeeyo inuu barigaasi geystay xadgudubyo xagga xuquuqda aadanaha ah. Sarkaalkan oo markaas si weyn loo bartay magaciisa waxaa lagu eedeeyaa inuu qayb ka ahaa xasuuqii iyo amaradii lagu duqeeyey dadkii maatida ahaa ee ku noolaa Hargeysa iyo Burco, iyadoo oo lala xidhiidhinayay weeraradii ay geysanayeen jabhaddii SNM. Tan iyo waagaasi waxa ay noqotay xasuus iyo mahadho aan hadhin oo ku sawiran sida sheeko filim ah quluubta dadkii maatida ahaa ee joogay xilligaasi. Diyaaradihii markaasi Hargeysa duqeeyey xasuusahooda waxaa hadda ka sii muuqata taalada diyaaradda ee Hargeysa saaran. Marka laga sheekeynaya taariikhdeedana, si uun ayay isugu lifaaqan yihiin magaca sarkaalkan iyo taaladani. Jabhaddii SNM waxa ay soo galeen dalka gudihiisa isagoo oo Morgan uu ka talinayo Hargeysa, waxaana uu markaasi u baxsaday dhankaasi iyo magaalada Muqdisho oo weli taliskii militariga ah uu ka arriminayey. Maadaama uu ahaa sarkaal ka mid ah qoyskii dalka ka talinayay ee Maxamed Siyaad, waxaa lagu aaminay wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu ka soo noqday. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya. Marka laga reebo muddo gaaban oo uu qaxooti ku ahaa dalka Kenya, ilaa barigaasi Jenaraal Morgan waxa uu ku jiray xaalad weerar ama difaac. Dhowr jeer ayuu gacanta ku dhigay magaalada Kismaayo oo mar uu ka talinayay dhowr sano intii aanay isbahaysigii kooxda Jubba ka hantiyin maamulka magaalada sannadkii 1998-dii. Muddadii burburka waxa uu ahaa sarkaal qayb ka noqday dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo mid ka mid a qabqablayaashii dagaalka ee ugu magaca weynaa muddadaasi. Waxa uu hogaamiyey jabhado ku dagaalama haybtiisa, kuwaasi oo fadhiya ku lahaa koonfurta fog ee Soomaaliya iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland. Xilligii lagu howlanaa dhismaha dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ay yeelato oo dalka dibaddiisa ay shirar uga socdeen madaxdii iyo siyaasiyiintii Soomaaliya, Morgan waxaa mar la saaray cunaqabatayn iyo inaanu cag soo dhigi karin dalalkii ku bahoobay ururka IGAD, iyadoo oo looga baqayay inuu rabshado ka abuuro dalka gudihiisa iyo shirar markaasi socday, walow uu qaarkood ka qayb galay. Waxaa si gaar ah cunaqabatayn loogu soo rogay kadib markii uu diiday inuu yimaado shirkii Kenya ee Soomaalida oo markii dambe dowlad lagu soo dhisay, kaas oo uu mar shir guddoon ka noqday. Inkastoo sababta diidmada shirkaasi aan la hubin waxa ay salka ku haysay, hase yeeshee waxaa jirtay in saldhig boolis oo ku yaallay Nairobi loo taxaabay intii uu shirkaasi joogay, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu bixin waayey lacagtii uu hoteelka ku deganaa oo lagu yeeshay. Shirweynihii Soomaalida ugu dambeeyey ee Carta, inkasta oo Jenaraal Morgan uu iska diiday inuu ka qayb galo, haddana waxaa loo magacaabay mudane ka tirsan baarlamaanka. Hase yeeshee marna ma uu aqbalin magacaabistaasi, waxaana markasta loo arkayey inuu yahay sarkaal fallaagoobay. Muddadii dambe waxa uu ka mid ahaa saraakiil howlgab ah oo ku nool dalka dabaddiisa, kuwaas oo dhowr jeer hunguriyey inay qayb ka noqdaan hoggaanka dowladda ka dhisan Soomaaliya.
Iyo dowlad goboleedka Puntland, inkastoo aanu marna ku guulaysan. Aniga ahaan oo warbixintan idiinsoo tabinaya, sanadkii 2018 ayaa iigu horreysay aragtidiisa. Waxaan ka mid ahaa koox wariyaalaha oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo tabinaya warka soo dhoweyntiisa. Waxa uu marka ahaa murashax madaxweyne oo Puntland. Dad badan ayaa soo dhoweynayey, ilaalo fara badan ayaana markaasi loo sameeyey. Waxaa loo arkayey inuu saameyn weyn oo siyaasi ah samaysan karo, kana togtog roon yahay siyaasiyiintii rayidka ahaa ee markaasi u ordayey inay hogaamiyaan Puntland, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda hogaamiye Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Muddadii 76-ka sano ahayd ee uu noolaa, Morgan waxa uu samaystay taariikh Soomaalida qayba ay si u xasuusan doonto. Deegaanada Puntland iyo beeshiisa waa haliyey iyo nin shaqeeyey wakhti adag, halka Somaliland uu yahay nin ku lug leh dembiye dagaal oo camalkiisa la hortegi doona Ilaahay.